Intaa dabadeed waxaan halka kan soo u imid inaan ka hadlo laba saddex qodob oo ku saabsan colaadaha ka oogan guud ahaan gobollada waqooyi, maxaan ku dhaha, Ceel Afweyn, Ceerigaabo, Burco iyo duulaanka ay ku soo qaadeen, maxaan ku dhaha, goonigoostada gobollada waqooyi, deegaanada Tukaraq iyo agagaarka, maxaan ku dhahay, magaalada Tangarowe iyo duleedkeeda. Waxaan cambaaraynayaa, eedaynaynaa, tilmaamaynaa mid markiisii horeba ku qaangaadhay, maxaan ku dhahday, dhiigga dadka. Waxaan u malaynayaa isagoo qarankii Soomaaliyeed ka mid ah oo loo soo tababaray militariga Soomaaliya ayuu wuxuu u baxay siduu guryahooda u burburin lahaa Hargeysa iyo Burco. SNM dhiiggii maalintaa uu bilaabay baa weli u hilaacaya. Waxaanu ognahay bil iyo 17 casho markuu kursiga u boobay uu hayey, wuxuu duulaan ku soo qaaday magaalada, maxaan ku dhahdaa, Tukaraq, oo hadda ciidamo aan filayo inaanay wanaag ka dheefi doonin ay ku sugan yihiin meelo ka tirsan gobolkan Sool. Waxaa dhowaan ka bilaabmay agagaarka Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo magaalada Burcabo dad Soomaaliyeed oo in badan lagu jujuubayay gooni isutaag iyo gooni goosashada gobollada waqooyiga sheegta, oo haddeerto ka baraarugay arrintaasi. Aad baan iyagana u hambalyeynaya, maadaama ay maanta ka soo dhex muuqdeen dad leh waxaanu raacsannahay midnimada iyo wadajirka qarannimada Soomaaliyeed. Aad baan dadkaa usoo dhaweynayaa, aad baan usoo dhaweynaynaa muddo dheer dabadeed haddii ay garteen dadkaas inaan Soomaali kala goyn. Waxaan rabaa dowladda federaalka inaan ku baraarujino: war midnimada iyo qarannimada Soomaaliya yaa mas-uuliyaddeeda qaaday? Yaa mas-uulka ah inaan dalku kala goyn? Yaa mas-uulka ah? Yaa mas-uuliyaddeeda leh? Yaa u dhaartay? Yaa kitaabka u maray? Yaa dastuurkeeda qoraya? Waxaan ognahay xubno ka soo jeeda gobollada waqooyi, khaasatan gobolka Waqooyi Galbeed, magaalada caasimadda ee u ahaan jirtay Hargeysa, oo ka tirsan golayaasha federaalka Soomaaliya, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda, oo golaha xukuumadda federaalka dhexdeeda kaga dooda gooni isutaagga Somaliland ku difaaca. Waxaan faraynaa ummadda Soomaaliyeed ee og dhowr iyo 20kii sanaa lasoo dhaafay burburka uu dalku ka jiray, nimanka kan ku hadaaqaya gooni isutaag ee doonaya inay maalin walba ummadda Soomaaliyeed qax iyo dil inay u geystaan, ummadda Soomaaliyeed inay arrintaas ku feejignaadaan. Dowladda federaalkana waxaan qabnaa oo aragnaa inay mas-uuliyaddeedii ku soo koobtay magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Dalku waa ballaaran yahay. Waxaana leeyahay xuquuq baa dalka, mas-uuliyad baa dalkeeda ka saaran. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo prime ministerkiisa iyo golaha baarlamaankuba, waxaan is leeyahay mas-uuliyad ay lahaayeen baa dowladda Puntland iyo, maxaan ku dhahdaa, ay ku foogan tahay oo ay ku hawleeyiin inaan dalku kala go'an. Yaa mas-uuliyaddeeda lahaa? Yay ahayd inay, maxaan ku dhahdaa, ka shaqayso? Waxaan is leeyahay waa mas-uuliyad dowladda federaalka ay lahayd. Waxaan arkay odayaal ka soo jeeda gobolladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo maalmahan garabka laga daawanayo oo magaalada Hargeysa marba ubax calan yar oo daliigale qoorta loo gelinayo. Aad baan uga xumay, aad baa uga xumay. Taariikhdaa xusi doonta brofesoorada loo gelinaya daliigta yar ee, maxaan ku dhahdaa, kalarada kala duwan leh ee iyagu calanka ay u yaqaaniin. Aad baan uga xunnaa in brofesoorradanadii, maxaan ku dhahdaa, iyagoo ku xaragoonaya miro yar oo daliigale. Waa kuwii qarannimada Soomaaliyeed xilalka ugu waaweyn ka soo qabtay rag ka mid a. Nin baan maqlay maalintaas hadlaya oo wasiirka ahaan jiray waxaa maamulka lagu sheego gooni isutaagga. Anugu wasiir ma odhan karee, dadka uun meeshaa ka shaqeeya nin ka tirsan ba maalin wuxuu lahaa: "Waxaanu ahayn," buu yidhi, "raray baanu ahayn." Raraydu waa awrta la rartaan u aqaanaa, laakiin raray waxaanu ahayn, buu yidhi, qaarkayo raray dhufaanaa oo xiniyaha laga saaray iyo raray qoodha. Anugu kuwa qoodhaa baan ahaa baan leeyahay. Anaa u furay inuu kuwa qoodha ahaa bar, sababtoo ah mararka qaarkood waxyaalaha kuwa ay dugsadaan waaba ka hadli jiray isagu, inkastoo isba uu rara yahay, isba uu qirtay inuu rara yahay. Kuwa mararka meelahaasi soo taagtaagan ee ka hadla ee rarayda ah, Ee iyaguba istilmaamay inay raran yihiin. Taariikhdu way xusi doontaa baanu leenahay. Taariikhdu waxay xusi doontaa cid walba iyo qof walba oo ifka ku nool, Ilaahayna naf iyo caqli geliyey, waxa uu geystay taariikhdu way xusi doontaa, waana laga xisaabtami doonaa, waana laga wada hadli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Horta aan ku saxay, anigu ma ahay madaxweyne ku-xigeen, waan ahaan jiray. Waxaan ahay madaxweynaha maamulka Khaatumo ee jira maanta baana. Puntland mowqifka igaga aadan saasaan u fahmayn adigu su-aashaada way ahayd. Puntland wax badan baan ka hadlay anigu. Puntland waxaa naga dhexeeya wax aan la koobi karin, haddii ay tahay degaan, haddii ay tahay jinsi wadaag iyo dhalasho, haddii ay tahay, maxaan ku dhaha, federalismka Soomaaliya oo aanu kala isku fikir ka qabno, haddii ay tahay mas-uuliyadda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xaqiiqdii waxay ku qasban tahay Puntland in ay, maxaan ku dhahdaa, ka qaado tallaabo kuna dagaalanto. Waa waajib saaran. Sababtu maxay tahay? Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa laga qabsaday Puntland. Khaatumo ma jirin, anugu madaxweyne ma ahayn, laakiin madaxdii iyo mas-uuliyiintii maamulka Puntland baa laga qabsaday, mas-uuliyad baana ka saaran. Wax tamaanta iga aadamna waxaanu ku garab taagannahay af iyo aadinba sidii deegaanadaas loo horayn lahaa baanu ka midaysannahay, ku wada soconnaa, aanaan qarinayn, aanu, maxaan ku rahdaay, ku midaysannahay. Waadna mahadsan.
Madaxweyne, waa mahadsantahay. Magaca Jaac baa la yihahdaa. Tukaraq waxaa ka jirta xiise colaadeed oo u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland. Aduna hadda waxaad sheegaysaa inaad tahay madaxweynaha Khaatumo oo aad arrinta Tukaraq ka hadlaysay iyo dagaalada ka socda. Doorkiinu muxuu yahay? Waxaan ognahay ciidan Puntland iyo ciidan Somaliland ay soo fadhiyaan. Doorka Khaatumo muxuu yahay?
Adeer, xoogaal baan ahayn. Waxaa jooga ku sugan goobta ciidamo Khaatumo
oo magaca Khaatumo.
Oo magaca Khaatumo. Mas-uuliyadda dagaalka qaran mayno. Waxaa waajibka mas-uuliyadda dagaalka kan waxaa le Puntland baa le majoritiga, laakiin waxaan ku garab taagannahay af iyo aadinba. Ciidankanaguna wuu ku jooga goobta. Ciddii xoogaali hela waa ka warqabtaa. Aduu waxaan umalaynaa meelahan baad ka soo noqotaa oo weli internet. Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh madaxweyne uu ka ahaan jiray maamul goboleedka Khaatumo. Yes, subax baana la wada doortay. Anu madaxweyne ku-xigeen baanu ahaa, isaguna madaxweynaha loo doortay, ana madaxweyne ku-xigeen baa lay doortay. Dhammaan dastuurkii iyo nidaamkii ay lahayd maamul goboleedka Khaatumo ee naloo dhaariyey, kitaabka naloo mariyey, Cali Khaliif Galaydh, Professor Cali Khaliif Galaydh, dhammaanba wuxuu jebiyey qodobadii dastuuriga ahaa ee naloo doortay oo ahaa midayn iyo xorayn. Kuma aanay jirin dastuurkanaga in lagu biiro kuwii, maxaan ku rahda, kusoo duulay deegaanada yar, kuwii Laascaanood, maxaan ku rahdaay, carruurta habeen iyo maalin kaga qaylisiinayay ee ku leynayay. In lagu biiro dastuurkayga kuma jiro. Anugu nin kitaab maray oo dhaartay oo wixii uu ku dhaartay oo kitaab ku maray waxaanaan ka shaqaynaya diinta Allah jawaabteeda jawaabtiisa haysa. Waad umahadsan.
Madaxweyne, ma noo sheegi kartaa Khaatumo saldhigeeda hadda meesha uu yahay?
Kumeel gaar ahaan magaalada Buuhoodlaan kumeel gaar ahaan u joognaa haddaan nahay maamul goboleedka Khaatumo.
Socdaalka Garowe. Ujeedada socdaalka Garowe.
Socdaalka iyaga aan deegaankan muddaba haddana waa ku sugnaa, in muddaa waa joogay. Xaaje qarsoon ma ahayn. Dhammaan bulshada reer Khaatumo meel kastay joogto waxaanu qaadanay in maamul goboleedka Puntland aanu kula midowno xoreynta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Asbaabaha aanu imaan halkan